Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa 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 lagu degaa. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawatay, kusoo dhowaada barnaamijkii arrimaha bulshada ee telefishinka qaranka Somaliland oo habeen kasta oo Isniin oo Salaasi soo gelayso aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkii hore haddii aanu kaga hadalnay diiwaangelinta iyo muhiimadda ay u leedahay dadweynaha Somaliland iyo bulshada Somaliland, toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc ka muhiimsan, kaasoo ku saabsan sixir bararka iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa koruqaadidda qiimaha lacagta qaranka Somaliland oo iyaduna ah howl hadda ka socota dalka oo dowladdu gacanta ku hayso. Dhammaantiinba intaanan barnaamijka idinku soo dhoweyn oo aan martida aanan soo dhoweyn, waxaan doonaynaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan tallaabooyinkii ay dowladdu ka qaaday sixir bararka iyo sidii xididada loogu saari lahaa iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha lacagta Somaliland inaan idin siiyo oo warbixinta yar aad nala daawataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo oo dareensan saameynta tooska ee sicir bararku uu ku yeelan karo nolosha bulshada Somaliland, waxa uu dikreeto madaxweyne ku magacaabay guddi 5 xubnood ka kooban oo si qoto dheer u soo baadha kana soo tala bixisa sicir bararka dalka ka jira. Guddigaasi waxaa guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, waxaana xubno ka ahaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baanka dhexe. Magacaabidda uu madaxweynuhu magacaabay guddida miisaanka leh waxa ay muujinaysaa sida madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay uga go'an tahay in xididada loo saaro xaaladda sixir barar ee ka jirta dalka. Baadhitaano iyo howlgallo muddo qaatay kadib, madaxweynuhu waxa uu kulamo xog waraysiya la yeeshay xubnihii uu u xilsaaray xogogaal noqoshada xaaladda suuqa iyo qiimaha maciishadda. Waxaana hoosta laga xariiqay in qodobka ugu weyn ee keenay in qiimaha maciishaddu uu kor u kaco uu yahay hoos u dhaca lacagta qaranka Somaliland oo sidii loo baahnaa aan u soconaynin, islamarkaana sarifka lacagta doolarka uu yahay mid qiimo weyn ka sarreeya lacagta shilinka Somaliland oo halkii dolar uu ku dhowaaday inuu kor u dhaafo 8,000 oo shilin oo laana. Haddaba iyadoo xukuumaddu ka duulayso qodobka qiimo dhaca lacagta qaranka Somaliland oo hiigsuguna yahay in la qaato go'aamo ku salaysan habka talawadaagga ama nidaamka dimuqraadiga ah oo xal muuqato loogu raadinayo xaaladda sicir bararka, madaxweynuhu waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay qaybo kala duwan oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, isagoo ugu horreyna madaxweynuhu kulan la yeeshay ganacsatada suuqyada sarifka lacagaha, waxaana laga wada hadlay wax ka qabashada qiimaha lacagta qaranka, iyada oo ganacsataduna soo dhoweysay qodobada uu madaxweynuhu kala hadlay. 21-kii January 2016-ka, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kulan isugu yeedhay guud ahaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha dawliga ah oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyayaasha qaybo ka mid ah ciidamada qaranka. Kulankaas waxaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta isticmaalka lacagta waddanka iyo dabcan la dagaalanka sicir bararka. Laga bilaabo 22-kii January ilaa 23-kii January ee bishan hadda aynu ku wada guda jirno, waxaa lagu guulaystay tallaabadii koowaad oo ahayd kor u qaadidda qiimaha lacagta qaranka, iyada oo hoos loo dhigay lacagta qalaad, waxaana halkii dollar lagu kala sarrifanayay 6,000 oo shilinka Somaliland, halka uu markii hore ahaa 8,000 oo shilin. Haddaba iyadoo dadaaladaasoo dhamme ay jiraan, haddana waxaa halkoodii hoos aan uga degin qiimaha maciishadda. Mawduucaas ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeennu. Waxaa i marti ah agaasimaha waaxda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Aadan Cilmi Axmed, oo aan ugu macsuunay barnaamijka, aan ugu martigelinay si ay bal doorka wasaaradda ay ka qaadato marka qiima marka uu sicir barar waddanka ka dhaco. Wax kaloo marti ah aqoon-yahan dhalinyaro oo dhaqaalayahan ah, waa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi oo ka tirsan shirkadda layrka, maamulka shirkadda layrka ee Sharaaqle. Waxaa wax ka qoraa Liibaan kana hadlaa arrimaha bulshada, gaar ahaan dhaqaalaha, oo dabcan uu sixir bararkuna qayb ka mida noqonayo dhaqaalaha. Dhammaantiin daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka, idinkuna kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay, aad baa mahadsan tahay Nuruddin.
Aan ku bilaabay Liibaan. Liibaan, kolley waxaad tahay nin aqoon-yahan ahoo xaaladda dhaqaalaha wax ka qora, ama marba dhaqaaluhu halkuu marayo iyo sicirkuna dee waa qayb, sicir bararkuna waa qayb ka mid ah dhaqaalaha un. Bal waxaad warbixin naga siisaa ama waxaad macno guud naga siisaa waxyaabaha keena sicir bararka iyo sicir barar wuxuu yahayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nuurudiin iyo telefishinka qaranka Somalilandba fursadan iyo wax isweydaarsigan iyo inaynu bulshadeena u iftiimino kolba heerka xaalada u marayaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Su-aasha intaynaan koley yara gundadegin, waxaan jeclaan lahaa inaynu ka yara bixino bal sixir barar laftigiisu wuxuu yahay. Ma doonayno erey ahaan ereygu wuxuu yahay, laakiin micnaha guudu koobsanayo in yar inaynu yara iftiimino. Sixir barar marka laga hadlayo waxa weeyaan micno ahaan lacag badan oo eryanaysa alaab yar. Taa micnaheedu waxa weeyaan inay kala bataan suuqa alaabta taalla iyo lacagtii. Markaa deedna lacagtii ay noqoto in alaabtii ay ka yaraato, lacag badanna lagu iibsado alaab yar. Micno ahaan, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa shaygii dee $10 la siin jiray ama 70,000 oo shilin la siin jiray, markay alaab yaraan dhacdo lacagtuna ay badato, inuu 100,000 ama 150,000 ama $20 uu noqdo. Marka micno ahaan sixir barar horta saasuu koobsanaya.
Maxaa keenana inuu sicir barar jiro?
Sixir barar waxyaabaha keena horta dee marka economiga laga hadlayo waa aragtiyo. Marka kolley saddex aragtiyood baa inta badan buddhig looga dhigaa. Aragtida quantity of money oo la yidhahdo aragtida lacagta, aragtida production modelka oo wax soo saarka laftigiisiya, iyo aragtida exchange rateka oo isu bedelka sarifka lacagaha. Saddexdaa aragtiyood marka way isa saameynayaan oo way isu imanayaan, laakiin saddexdaasaa buddhig u ah. Aragtida koowaad oo kale markaan soo qaadnay ah quantity of moneyga oo ta ugu muhiimsan oo ah xaddiga lacagta oo suuqa laftigiisa ayay taabanaysaa. Waxay ka hadashaa markaa real economiga oo ah alaabta suuqa taala oo dhabta ah, haa.
Oo dhaqaalaha dhabta ah ee meesha yaalla.
Marka iyo pricekii oo qiimihiiya. Marka waxaa la eegayaa wareegga lacagta, velocity of money ay yidhaahdaan, oo intay lacagtu wareegto. Marka taasi waxa toos u maamulo ay aragtidaasi maamulkeega inta badan leh central bank oo ah banka dhexe. Tusaale haddaynu siino aynu yara iftiimino, waxa weeyaan haddii alaabta suuqa taallaa kaba soo qaaday tahay 100 tan ama kg oo keliya ay tahay, lacagta suuqa taallaana ay 100,000 tahay, markaad isu qaybiso 1,000 shilin buu noqonayaa halkii kiilo. Deedna iyadoo suuqu sidaa yahay, haddii uu central banku soo daabaco lacag oo 100,000 oo kale ku kordhiyo, halkan 100,000 oo shilin suuqeena ay wareegeysa, wuxuu noqonaysaa 200,000 lacagta suuqa wareegeysa. Alaabtii markaa waxba isma bedelin, 100,000 bay taagan tahay, boqolkii kiilo bay taagan tahay. Halkii kiilo ee shalay 1,000-ka shilin ahaa automatic wuxuu noqonayaa 2,000 oo shilin. Waxaana markaa imanaysa qiimo dhac, lacagtii inay hoos u dhacdo oo alaabtii ay ka badato iyadu.
Marka waxaa keeni kara
Money supply-ga lacagta oo badato layska sii daayo iyadoo aan loo eegin real economy iyo alaabtii aan loo eegin, because waa in laisku miisaama.
oo lacagta lacagta inta badan suuqa gasha.
Haa, markaa dadna lacagta ay suuqa gasho la sii daayo.
Ta waan kusoo noqonaya, waad mahadsantahay. Aan jaanis siiyo agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ganacsiga. Agaasime, horta barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhow.
Marka uu yimaado sicir barar sidan oo kale, sicir barar u dhaco, horta tallaabooyinka ay wasaaraddu qaaddo maxaa ka mid ah? Waxay wasaaraddu samaysaa?
Sida runtii horta shuruucdii dalkeenu waa qabyo, qaar baa qabyo ah. Kuwa loo baahnaa in waxaas lagu control, lagu maamulana waxaa ka mid ahaa matalan Consumer Protection Act oo kale, mid badeecadda iyo qiimaheedaba lagu ilaalin lahaa. Sharciga noocaas ah weli weynoo dhiman yahay.
Waat.
Waxaa keliya marka lagu sii dhaqmaa waxa weeyaan ee lagu dhaqmi karaa haddii duruuftu keento.
Waat.
Dastuurkeena lagu dhaqmi karaa oo isaguna inta badan u badan mabaadi guud, principles ayuu badan oo sii baahnaa in dee lasii jejebiyo oo maxaa lahday kolba munaasabada kii ku habboonaa loo sii diyaariyo. Iminka haddii aan soo qaadano dee kolka duruufta inoo keento ee damiirkeenu ina celin waayo, ee dadkeena tujaarta damiirku ay wada joojin waayo, ma wada xumada kolle qaarun baa inta badan ka faa'iidaysi badan sameeya oo dadka ka faa'iidaysta, laakiin baruur badan baruur baa baruuryo badan qurmisa.
Qurmis.
Marka xaaladda caynkaas timaado, wasaaraddu waxay bixisaa ganacsada siisaa liisan. Haddii Hadaanu aragno lacagtii liisankii inuu si xun wax ugu maamulayo oo aan maxaan dhahdaa akhlaaqiyaadkii iyo tii diinteenii iyo mid walba ka baxsan. Diinteena lafteedu ma ogola ixtikaarka, in dadka ixtikaar lagu sameeyo oo cuntada iyo noloshaba lagu cuno qabateeyo ma ogola. Haddii ninka diintu ay celin weydo oo maxaa dadnimadu ay celin weydo oo walaalnimadu ay celin weydo, marka waxyaaba badan baa loo adeegsanaya. Qaanuunka aanu leenahay mabaadi'da guud weeyaan. Haddii hoos loogu dhaadhaco, masalan article 11 oo kale, waxaa ku jira paragraph 4, meeshii maslaxadda ummaddu ay halis gasho, dowladdu tallaabadii ay ku jeegarayn karto oo ay wax kaga qaban karto way u furantooda qaadi karta.
Oo dee xoog ma la qaadi karaayo oo ganacsadihiisaa loo faragelinaya? Markii hore suuqa waa suuq xor ahoo suuqa xorkaaba inagu isticmaala, waddankana waa waddan dimuqraadi ah.
Xorriyadeenu way jirtaa oo iyaduna nidaamkeena bayaamishtarku waa xor wey, free trade economic system ayaynu haysano, laakiin wax waliba limit bay leeyihin, xad bay leeyihin. Hadduu ninka xadkii dhaafo ama ganacsadu xadkii dhaafo, dee lama sii daynaye, meel xadkii aanu ka wada gudbi karin ayaa lagu qabanaya.
Tusaale ahaan oo kale wasaaraddu maxay samaynaysaa?
Tusaale ahaan waxay wasaaraddu samayn kartaa liisanka ka qaadi kartaa. Liisanka kolkay aragto inuu ixtikaar sameynayo, kolkay aragto liisankan inuu isna ku adeegto dadkana waa adeegaaba loogu talagalay. Haddii uu si barobara ama si habboon uu dadka ugu adeegi waayo, isaguna ugu adeegan waayo, wasaaraddu liisankii way kala noqonaysa. Mid kaloo lamid ahoo dadkii u adeegi karayo, u naxi karayo, nidaamkii hagaajinaya ayay liisankii siinaysa. Kaasaa loo ogolanaya shaqada. Lakin sida waxaa la odhanaya, walaalow ciyaartii waad dhamaysay, xaaladii waad xumaysay, ka joog ayaa la odhanaya.
Waata.
To the extent waxay gaari kartaa in xataa maxkamadda loo gudbiyaaba la gaari karaa markaas.
Liban, xiliyadan waxaa jirta in abaarana ka jiraan waddanka qaybo ka mid ah. Horta saameyn intee leeg baa sicir barar hadduu yimaado oo bulshada ku yeeshaa?
Waad mahadsantahay Nuurudiinow. Horta markuu sixir barar laftigiisu wuxuu weeyaan waa xanuun siduu qofka biniaadankaa ugu dhaco ayuu dhaqaalaha, waa xanuunkii dhaqaalaha. Marka sixir barar laga hadlayo, xanuunkana waxaynu naqaanaa qofka biniaadankaa markuu ku dhaco inuu caqabada gaarsiiyo. Sixir bararku caqabado badan buu keensanayaa oo ah in awooddii wax iibsi ay meesha ka baxdo, marka bulshadii iyo danyartiina dee warkeygaba dhaaf, noloshiiba istaag bay gelaysaa, inay hakad gasho, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wax soo saarkiina meesha uu ka baxaya. Marka dee waxa la gelaya xaalad uu la gelayo oo de si qofka bukaankii uu sariirta u jiibsado, uu dhaqaalihii laftigiisu uu u seexdo.
Iminka xaaladda intaa loo jiraa baad is leedahay?
Halkaas niyo kolley dee horta waddankeenu cabiro badan ma laha oo nolosheenu dee way isku wada tiirsanto oo way isku xiran tahay, laakiin waa mid aad u culus oo la taaban karo, because de waxaad ka soo qaadaa markuu qofkii iibsan kari waayo nolol maalmeedkii 10, 20kii kun wax soo gelaya ama 10kii kun oo shilin ee nolosha ay ka dhiganayay qoyskii, uu 10kii kun oo shilin shaygii waxay ku iibsan jireen uu wada kordho, waxaa laga yaabaa in hal waqti ay wax cunaan ama laba waqti ay kaba boodaan. Marka dee waa nolol aad u daran. Reer miyigiyo dee iyagu abaara ku jiifaan oo abaara jiraan oo xoolihiina aanu aanay iib baxayaa jirin oo wax neefka yaraa dee ay soo kaxeeyaanna wuxuu goynayaa ama aanu shub goynayn ama noolkii uu noqdo, dee waad dareemi karaysaa nolosha halka istaagayso. Marka waa xaalad aad u daran marka laga hadlayo sixir bararka dhaqaalaha laga hadlayo, bukaan waa dhaqaalo buka. Marka qof buka dee waynu garan karnaa xaaladiisa markaynu ku misaalo.
Haata. Waa tahay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan inaan barnaamijka ku marti qaadnay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo dabcan aanu doonaynay in doorka ganacsatada ay iyagu matalaan, laakiin samay dhicin in noo yimaadaan sababo ay u dhacdayba. Waa markaa waanu ka cudur daaranaynaa inaanay booskoodii joogin. Agaasime, madaxweynuhu wuxuu u magacaabay guddi soo baadha sicir bararka iyo qiimo dhaca lacagta dowladda ee lacagta waddanka la idhaahdo. Guddida inteebaad wada shaqeyn lahaydeen haddaad idinku tihiin wasaaraddii ganacsiga?
Wallaahi guddida si toos umaanan isumanaan soo hor fadhiisan, laakiin shirarkii madaxtooyada lagu qabtay, madaxweynuhu qabtay iyo guddidaba waanu ka qayb baanu ahayn. Waxaana fikradihii guddidaas ay soo samaysayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, in lasii korkordhiyana way u baahnaayeen. Xaaladdaas waxaan u arkaynaa inay inta gudaha inay aada uga jawaabayso, laakiin daraasad intaa ka badan baa aanu islahayn waa loo baahan yahay. Oo daraasadaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah nimankan ganacsatadii waxay ku cabanayaan ama ay ku cawdaan marka xaaladahan oo kale yimaadaan. 2006kii xaaladan oo kale timi, waxay ku cawdeen dollar hunt baa dhacay oo suuqiina dollar ka doondoon ile baankii lacag kuma haysanay ayay ku cawdeen. Marka kol haddaanaan dollar baankii ka helin aanu LC ku furano, suuqii baanu ka iibsanay halkanoo meel buu wax ka urursan, haddana qiimo nagu joogay. Marka markaanu leenahay badeecaddan hala jabiyo laleeyahay, qiimahanay nagu joogtay waa qiimihii hore. Marka ninka kolkuu halkaa gaadho wuxuu odhanayaa lacag baa dee khasaaran gelaya. Marka cabashada horta inta badan way ku cawdaan, laakiin waxaa jira sicir barar kale oo aan kaa tooska ahayn oo samaysa oo ganacsada in badan ay samayso oo abuurto, oo mararka qaarkood odhanayso naxariis darro ayaa ku jirta. Waxaan idhahdaa marka waxaa loo baahnaa masalan ka dhinaa baadhista wax lasoo baadhay in lagu kordhiyo weeyaan. Iminkana aanu ku talinaynaa in suuqyada dibadda la jeegareeyo oo meelaha wax laga soo iibsado lasoo baadho oo dabeetana sida costinka ganacsada u samayso la eego. Hadduu doolar ka soo iibsado ee $12 ku joogta, wixii maxaa ilaa uu soo gaaro dekeda kaga soo baxay nooli, wixii clearance kaga baxay, wixii storage kaga baxay, wixii maxaa la dhahdaa waashmaan kaga baxay, wixii soo dhan kolu qiimaysto ee uu faa'iido yar saaro. Marka marginka uu faa'iidaya intuu yahay ayaa si toosa loo ogaanaya. Laakiin imika nin walba lacag buu jeebka ku guranayaa, waxbuu soo iibsanayaa, dabeetana wuxuu doonaa buu charge karaya, dabeetana ma ogid xaaladdu see tahay. Marka in halkaas dadaalka laga sii yar kordhiyo oo lasii baadho. Adduunyaduna dee imika gobol bay ku wada fadhidaano, halkanaaba iyadoo la jooga laga ogaanaya. Taas in la xoojiyo, ama wasaaraddeeda ha noqoto ama dadka kale nala wadaaga ha noqoto ama guddida ha noqote, in halkaana aada loo eego oo xaaladan imika soo noqotee raashinkii iyo maciishadii ay u jabi waayeen halkaa daraasadeeda laga baaro oo la ogaado exactly ninkan ganacsatada ah muxuu kiilo kiintaalkan raashinka muxuu ku fadhiyaa, muxuuse ka faa'iidi karaa, halkaa laga jeegarayo ayay u baahan tahay.
Marka qiimaha laga tago ay soo siisteen, miyay jiraan waxyaabo kale oo culaysyo ahoo ganacsatadii saaran oo ku adkaysay inaanay qiimaha halkuu taagan yahay kasoo degin, sida cashuur oo khayrilcaadi oo la saaro oo kale?
Canshuurta ay dowladdu ka qaado raashinka waa ta ugu yar, canshuur aada iyo aada u yar oo minimal ay ka qaada. Wasaaradda ganacsiguna liisan bay siisaa. Liisanka lasoo soo dejinta la siiyaa waa 4 milyan oo shilin, waana sanadkii. Marka halkaa wax culays oo ka saaran ma jiro. Transportkaas ayaa de siduu dhulka u kala fog yahay marba isaguna in noqonaya. Waxaasoo dhan kolka laysku eego waxa weeyaan wax sidaas damqasho weyn ugu keenaya maaha ganacsatada.
Waa tahay Liban, dowladdii waa tanoo tallaabooyin fara badan bay ka qaaday sidii sicir bararka xididada loogu saari lahaa, oo waxa u aabbaa baa la yidhi lacagtii qaranka oo iyada hoos u dhacday qiimaheedii. Dadaalada dowladdu waddo waa la arkaa, iminkana hawshii gacantay ku haysaayo way kusii jirtaa. Bulshadiina waa ta dhiban iyadu iyo eedale baad u malaynaysaa.
Nuuraddiino, waxaa ka horeysa lacagtii hawshan la bilaabay, dee kolley waa waqti bay qaadanaysayo dib u kabashadu. In horta shay loo soo jeesto ayaa wax walba ka muhiimsan oo tallaabo la qaado. Laakiin marka eedda iyo toos loo abaaro, waxa weeyaan horta sidaynu amniga u dhisaynay ayay waxayd in dhaqaaluhuna barbar socdo oo loo dhiso shuruucdiisa iyo baanka inay dhexe xoojintiisa oo uu noqdo dee baan wixiisi iyo shaqadiisii guta ayay ahayd. See dee may dhicin oo adigu maalinba meel baynu soo gaaraynay. Laakiin wax weeyaan qodobadan la qaaday iyo tallaabooyinkan la qaaday waxay noqon karaan un yaro xumad jabin, laakiin in dee tallaabadii lasii kordhiyo la xoojiya ayaa meesha imanaysa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah suuqeenu waa xor, laakiin waxa weeyaan dee in regulationska iyo shuruucdu shaqayso marka ayaa muhiima. Suuqa dowladdu waxay faragelisaa suuqa xortaa, waxa faragelinteedu imanaysaa marka uu suuqu faylgaroobe ee uu hoos maro halkii loogu talagalay. Shuruucduna waxa weeyaan in lagu ilaaliyo suuqii. Dee dowladduna waxay matashaa waa bulshadii iyo ganacsatadii iyo suuqii iyo noloshii oo dhanba ayay hooyadii iyo aabihiiba u tahay. Marka waxyaabahan ii muuqda ee ay isula jaan qaadi waayeen in shilinkiina Qiimihiisii la istaajiyo, ganacsigana halkiisii taagnaado. Dhowr qodob baa ugu muhiimsan oo aan xusi karo oo kow ah waxay horta dee lacagteenu wax laguma soo iibsado outside, wax laguma soo iibsado dibaddii, gudahay ku taalaa.
Waat.
Baankuna kayd ma leh. Sidaan maalinta markii laga dhawaajinayay iyo dee sida muuqataba kayd ma leh. So kow in baanka kaydkiisii iyo dhismihiisii iyo monetary policygiisii la dhiso. Wasaaraddii maaliyadduna waan la qayb oo waxa marka sicir bararka timaado wada shaqayntu iyo ay taabanaysaa wasaaradda maaliyadda iyo
Kayd male markaad leedahay, ma waxaad leedahay lacagtii baa suuqa wada gashay oo aan baankii olin
may hanti kayd eeg waxa weeyaan wadanku hantidii kaydka waa in la helaa oo ah lacagtan ay ganacsatadu markay u baahdaan in iyagii baankii uu lacag dib u weydiiyo, marka wasaaradihii iyo howlgali jiraan in iyagii wax laga doono ama suuq wax laga doono maaha, laakiin gudihii taala. Ganacsatadii waa inay gudihii ka helaan kaydkii, baanankii iyo xawaaladihii waa inay toos baankii u hoos yimaadaan marka kayd laga hadlayo oo kaydkiisi jiraa oo hantidii wadanku way taalaa. Marka waxyaabaha muhiimka ee wasaaradda ganacsiga laftigeedu in acting samaysan looga baahan yahay, kow in laga shaqaysiiyo, la hirgeliyo xeerkii kala xadaynta ganacsiga waa waxyaabaha kowa. In la sameeyo consumer price indexki wadanka oo ah muxuu ahaay meeshii lagu kaydinayay heerka wax kordheen iyo heerkay wax dhaceen, si markiiba tallaabada ku habboon loo qaadi karo.
loogu qaado?
Adduunka markay ganacsateenu wax soo dejinayso, inflationka dee waa uu jiraa wadamada adduunka wuu ka jiraa, laakiin waxa weeyaan heerkan uu halkaa ka taagan yahay ganacsatadeenu iyo heerkay wax ku keeneen ma iswaafaqayaan mise waxay kordhiyeen waxay doonaan? Waa in la ogaan karaa. Meel wax laga yaabaa 500 oo shilin u baahnayd, wax laga yaabaa inay 4000, 5000 oo shilin kordhiyaan. Ta kale waxyaabaha muhiimka in u baahan waxa weeyaan in kaydkii qaranka ee hanti ee raashinka iyo maciishada la sameeyo. Oo imika waxay ahayd marka doolarka tallaabadiisii la qaaday ee kaashka la xoojinayay, ganacsigu si uu ula saxmo maciishadiina ula saxanto, in dowladdu ay kayd ganacsi hadday leedahay u jiri lahaa waa la sii dayn lahaa in yar kadib si uu isu saxo market sidii suuqii ugu soo noqdo. Marka waxaa maqan waxyaabahaas iyo dee shuruuc badan oo kale laftigeygii baa inaga maqan, laakiin waxaan u baahanay in lagu dhaqaaqo oo lagu dhiirado because of the waxaad dhowrataa way ku sugayaan oo beri way kasii dari, sidan way kasii dari, wadankuna dee wuu korayaa mar walba. Marka in tallaabooyinkaas iyo kuwo kaloo kale dee aynu barnaamijka xaggiisa kalaba ku xusi doono la qaado.
Waata, waan kusoo noqonaya kolley, waad wadeeyey, waan kusoo noqonaya. Aadan.
Taa Liban baan horta mar yar ka yara ayaan u kordhin lahaa. Wasaaradda xeerkii kala xadayntu wuu ansaxsan yahay,
Waata.
laakiin duruufta dalkeena aawadeed aada looma wada enforce garayn aad oo, laakiin qaanuunka wuu samaysan yahay, golayaasha way ansixiyeen, wuu jiraa, bar badan oo ka shaqeeyaan way jiraan, baraan shaqeyn way jiraan ayaan jirin environmentkeena keenaya sida ima dalkeena xaaladiisu tahay.
Dhaqan gelintii wada tooska ahayd baa maqan.
Ta kale waxaan la qabaa kulli iyo kulliba aafo qaran weeyaan sicir bararka. Aafooyinka qarankana waxbaa meel looga dhigtaa. In sidii aafooyinka loola dagaalami jiray loola dagaalamaa way ti madaxweynuhu ku mahadsan yahay kolkuu xaaladii ku dhawaaqay maxaa in wax laga qabto ee ganacsatadiina ay la collaborate garaysay, dadweynihiina damqadeenay raaceen. Durtaba in baa dhacay, laakiin sidaa Liibaan sheegay wax ma jibin wey in istaraatijiyad wixii loo sameeyo oo istaraatijiyad dhow iyo mid dheer in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Kolkay aafo qaran tahayna dee imika masalan duufaanaaba dhici kara, waxyaabo kalaa dhici kara, waa inaan reserves yeelano.
Istaraatiijiyadaas maxay noqonaysaa? Ma in dowladdii ay keento badeecooyin baayo halkii ganacsatadu ka keeni jirtay iyadu ganacsiga dhinaca ka matasho?
Iminka masalan haddaan tusaale soo qaadano, sana kuu sheegay, roobab baa dhici kara, daadad baa dhici kara, duufaanaa dhici kara. In wax loogu sii talagaloo dhigo kayd la samaysto haddii xaaladda dawaare noocaas timaado oo dadkii dabeetana la gaarsiiyo noloshii lagu joojiyo ayaa dee daruuri oo muhiima. Tanna waxba taa wax badan kama duwana. Kolka xaaladdu saa noqoto ay dadkii dhaga adeegaan ee amarkii madaxweynaha kii xukuumadda ay qaadan waayaan ee waxoodiina aan si reasonable loo arag, inta tallaabo laga qaadayo waa in wixii dadka lagu ilaalin lahaa waa inay jiraan. Matalan iminka dhowr cisho weeyaan inta raashinkii 60,000 laynoogu qiimeeyey ee haddana xagga laynaga wareejiyey.
12,000.
Iminka waxay maraysaa xabadii dhuxusha ahayd 100,000 oo shilin oo dhulooba maraysa.
Waat.
Markii dhuxusha ah 100,000 buu maray.
Kolkaad nin shaqaale ah tahay aad maxaan ahday waxoogaa yar qaadato, mushaharkiina intuu yahay aad garanayso, xabadii dhuxusha haydna intaa tagto, nuskiishkii bariiskaana oo $15
Mushaarkina wax
Noloshii kalena oo dhan ma jirto, waxbarashadii jirto, waxbarashadii xitaa qaali garowday.
wixii kaloo dhamina jiraan, ood caruur leedahay, iskuul iyo wax geynayso, you cannot survive. Waad ku adkaa, way adkaanaysaa.
struggle, waa halgan.
Marka in mar walba strategy la yeesho. Tan imika la sameeyey xumad jebinna way tahay, strategy dhowna way tahay oo lagu sii gaari karo.
Wayta waa laga sii soconayo. Waa tahay. Dhinaca diiwaangelinta ganacsatada, horta ganacsatada noocee baa la diiwaangeliyaa? Ma ganacsado kale oo kasta oo ganacsi furanaya waa la diiwaangeliyaa, mise in gaara baa jirto register gashan u diiwaan gashan wasaaradda?
Mayana, qof waloo ganacsi inuu samaysta doonaya wax xor buu yahay inuu ganacsi sameeyo, laakiin halkaa mashkilad kale ka jirta. Waxaa ka jira nimankan inoo ganacsatadii intooda badan ganacsigu wuxuu ku jabaa competition iyo tartanka ayuu ku jabaa. Marka waxaanu u dareenay in la gaadhay in la yidhahdo haddaan Master X ahay maanta anaa daqiiqda keenay, idinku ha igu keenin.
Oo halkaa ay ka heshiiyeen ganacsatadu.
Haa, anu haddaan Master Y ahay bariis baan keenayaa, bariiska aniguna haddaad igu wadwado waan kugu jebin doonaa.
Oligopoly baa abuurmay markaa,
Waata.
Dabeetana nin waliba intaa yare muddada inuu monopolyga ah iska haysto, siduu doono dabeetana uu manipulate gareeyo qiimihii iyo wixii iyo halkuu doono uu ka dhigo. Taasina waxa weeyaan ganacsatadii aan cimlaaq ahayn aan xoola haysan ayaan kolka horeba la tartami karay. Marka maadaama la tartami kareen iyagu isku soo hadhay, iyagana waxay yidhahan war adna ha igu eri, anna kugu eri. Mashaakilka imanka dhacee kala xadaynta.
Marka taa tallaabo ma laga qaadi karaa oo heshiiskaa iyagu ku heshiiyeen in midba intiisa uu keeno aan loogu iman?
kala xadaynta
Tusaale kii bariiska keenayo bariiskiisii uu keeno, halkaa uu markaa monopoly ku noqdo, ganacsi keli uu ku yahay.
Horta waxaan nidhi baac mushtarka waa xor.
Waata.
Kolka leenaha waa xor, wuxuu ku leeyahay anuu bariis baan keenaya. Adeer, maxaad dad u keenay? Bariiskaas baan u keenaya, miyaa la khasbaya? Hadda soo mad garan waarada maxaad u keenayo? Ma keenayo, kaas inaan isku dhacno ma doonayo. Waxyaaba caynkaasa ayaa dhacaya meelaha qaarkood. Imika waxa dhacda nin ganacsado weyne ayuu nin ganacsado meel dhexay wax ka soo iibsanaya, 20 tan ama 10 tan oo raashin ka soo iibsanaya. Dabeetana wuxuu geenaysay Balligubadlu geenaya, halkaasuu isleeyahay wax yar dee adiguna aad kaga faa'iiday.
Waata.
Waxaa laga yaabaa meelo badan ka dhacda in ninkaa ganacsadaha weyn halkaa uu ganacsadaha yari geeyey isaguna uu bakhaara kuriga ku yimi.
uu ku leeyahay.
Marka dee ninkii maaragtay ganacsigiisa ma sii wadi karo kolkuu kii ka soo iibsaday, kii uu ka soo iibsaday haddana halkan agtiisa ku hayo ee intuu wax yaroo discount sameeyo dabeetana uu dee isaga laga bayri karo. Marka mashkiladaasina way jirtaa iyadoon maaragtay 100% la monitor garaynin, laakiin waa tuhunada badan ee jira ee ganacsiga ku dhex jira.
Waata. Aad waad mahadsantahay. Liibaan baan u soo noqonaya. Liibanow, ganacsiga monopolyga ee kelida lagu yahay, ganacsiga markuu tartan galo waa kanoo isjebinaya, laakiin kii gaargaarka ahaabaa ayaa dee keenaya dhibaatadan iyo sicir bararka. Maxaa lagaga bixi karaa ganacsiga gaargaarka ah?
Horta markay saasoo kale uu agaasimuhu ka sheekeynaya tahay, marka luqadda dhaqaalaha laga hadlayo oligopoly baa la yidhahdaa. Oligopolygaas marka waxa weeyaan inaan aniga agaasimuhu ku heshiino, aniguna daqiiqda idaasaan keenaya, adiguna bariiskaa keeno. Waa tan uu agaasimuhu waa dhibaatooyinka jiru ka dhawaaji.
Waata.
Suuqu markuu xor yahay, dowladdu waxay leedahay waa regulationka. Marka waxyaabahaynu u baahannahay inu baahida u qabnaa waxa weeyaan war free competitive-keena aynu ahaano, laakiin inaynu shuruucdeena ka shaqaysiino. Agaasimuhu duruufo badan baa jira buu inoo sheegay oo dee uu xusay, walow dee wax badan ka asturay, laakiin markaynu u baahannahay waxyaabahaasoo kale la soxo, xeerka kala xadayntii oo kale waa waxyaabaha saxaya oo dee xeerkan marka leeyahay kala xadayntii waxa weeyaan kuwa weyne waxay keeni karaan, kii yaraa waxay keeni karaan, iyo siday u wada macaamilayaan laftigoogii ayuu keensanaya.
Marka ganacsigii miyaa lagu qasbi karaa, la odhan karaa itemka noocaasa keen?
Walaal, markaynu marka dee may wax weeyaan markaynu dowladnimadeena ilaashanayno, danyarteena ilaashanayno, aynu isdhowrayno, waxa weeyaan shuruucdan ganacsadaha haddii uu u hoggaansami waayo, kaba soo qaad Liibaan baa ganacsadaa, Liibaan haddii uu shuruucdan waddanka u taalo hoggaansami waayo, waxa xaq u leedahay dowladdu inay iga joojiso laysankii laygalan si uu u soo galo cid kaloo meeshii taala. Marka caqabadna maaha markaa oo suuqii xorta ahaa lagama hor imanayo, laakiin waxa weeye suuqa xornimadiisu waa shuruucdiisii la ilaaliyo. Marka waxyaabaynu u baahnay waxa weeye in shuruucdii horta aynu ka shaqaysiino oo aynu dabaqno. Bulshaduna iminka aad bay u jeceshahay in shuruucdii la dabaco. Dowladda laftigeeda waa dee dhaqdhaqaaqu yimid.
Tusaale, shuruucdaa tusaale maxaa ka mid noqon lahaa?
Xeerkan kala xadaynta ganacsigu waa kow.
Waxa weeyaan haddii BDK galay dowladdu markay sidan oo kale jiraan in kaydkaas oo masiibooyinka dabiiciga waa masiiba sixir bararku waa masiibada dhaqaalaha la sii daayo. Iminka bal waxaad ka soo qaadaa haddii dowladdu ay soo dayso raashin gadbadii $10 tahay, marka la qiyaaso ganacsatadii loogu talagelin hoos ku dhac u yimaadaan loogu talagelaynin, marka la qiimeeyo waxoogii la qiimeeyo wuxuu kusoo degay iyaga faa'iidadoodii wixiiba loo dhammaystiro, haddii lasoo daayo daqiiq $11 ah, wuxuu ku qasbayay suuqi inuu 11-kaa doolar kusoo noqdo. Dabeedna markaa 11-kaa uu kusoo noqdo, dowladdu way iska faraxa ka saaraysaa, because of waxay mainkeygu ahaa dee ujeedadu ahay in la saxo marketkii uu dib isu saxo. Laakiin iminka shuruucdii waxaanay ugu hogaansamayninba toolkii aynu ku sixi lahayn. Ilaan hadduu nin aad baanadii aynu ka nimaadno inu isnaa wax furfura, waa aynu baanadii dib u doonanaa moogtay. Marka waxaynaan weli dhaqaajinin toolkii aynu ku soo celin lahayn ninka ganacsatada.
Waa tabaad mahadsantahay Agaasime. Waan kuusoo laabanayaa Liban. Shuruucdan uu sheegayo Liban, ma shuruuc maqan baa oo aan jirin mise waa shuruuc jirto oo la dhinaca maray oo aan lagu dhaqmin?
Sharciga kala xadayntu saan idin sheegay wuu jiraa,
Waat
Wuu jiraa, laakiin waan la dhaqmin.
laakiin aad baan u dhaqan gelin duruufaha dalka ka jira aawadii. Kolka hore sharciga waxaa loogu talagalay ninka wax soo dejinaya ee wax keenaya inuu masalan central storeskiisoo kale Berbero kale ka dhigto,
Halkaa u lahaadaa.
dabeetana anigoo wholesalerkii ama middlemankii aan halkaa kaga soo iibsado, dabeetana aan bakhaarkaygii keensado, dabeetana aniguna retailerka ka tafaariiqda aan kasii iibiyo.
waay qofkii tafaariiq lahaa. Waat
Mushkiladda kolkii hore saa loogu talagalay, xeerkaa loogu talagalay sidaasuu ahaa. Dhinac kalena weji kalena uu leeyaho inuu ganacsiga nin wax dhoofiya iyo nin waxna dhoofiya waxna soo dejiya iyo inuu sidaa isaguna ahaado ayaa loogu talagalay, nin jumlad ku iibiya kaasna waa loogu labada dhinac, labadaa dhinac ayuu lahaa xeerku.
Import
Marka meelo badanoo duruufo aawadood kulli kaa hor yimaadaan aan wixii ka enforce garayn karahay ama aanad ka dhaqan gelin karahay ayaa jira. Marmarka qaarkoodna dee ganacsatadu waabay naga dhaqaalo badan taho, waxaaba laga yaabaa inaad u taag weydo lagu yidhaha war bal u yara kaadi. Waxaan xusuusanay beri fog oo imika muddo kasoo wareegto oo dowladii hore meesha ka jireen ayaanu marisay tallaabo caynkaasa qaada, dabeetana wasaaradayda ahayd, dabeetana way noo suura geli weydo, hotline-kaa lanagula soo hadlo, Master Hebel wixiisa ka bayra
waat
soo ma garan. Dabadeetana dee waxay noqotay inaanu ka baydho maadaama kuwa
Macnaha maxaa sababta looga dambeynaya maxay tahay oo loo tixgelinaya in ganacsadihii isagii oo bulshadii aan wax naxariisa u haynin oo intuu doono qiimaha ka siinaya haddana loo tixgelinaya maxay tahay?
waxyaabo badan weeyaan oo baashu way isweydaaro, kolba dhinac bay tegeysaa. Ninka waa taxpayer cimlaaqa oo xooga, marka miisaaniyaddoon laba haynin inuu markab 25,000 oo mitirigtana oo halkaas soo joojiyo oo dabeetana intaasoo bilyan oo shilin miisaaniyaddii waax dhan buuxinaya inuu ninkii bixinayo, ka yar inuu ka lacag badan intaasoo goor wax keeni karayo.
Waat
Markaa dabeetana in priority isagii la siiyo oo la yidhaha warba ganacsatada haynaga xanaajinaya marmarka qaarkood yara kaadiye ayaa berigaa hore dhici jirtay. Not now, laakiin berigaa hore saasaa dhici jirtay.
Waa tahay Liban, marka ay sidan oo kale maciishadii u qaaligarowda asaasiga ah ee dadkii ay aadka ugu baahnaayeen wixii kaleba horta iska joogaan, ma tahay dowladdu inay iyagu keento badeecooyin sida raashin oo kale oo laga iibiyo bulshada? Doorkaasi ma banaanaan karaa?
Horta walaalo, aad baa mahadsantahay. Doorkaas wuu bannaan yahay, waataynu imika ka hadlaynay, agaasimaha laftigiisu wuu dareensan yahay. Dee dad kaloo maamulka guudina wax laga yaaba inay dareensan yihiin, laakiin waa waxyaabaha muhiimka ah oo dhowr dhinacba muhiim buu yahay oo dee futureka inay wax yimaadaan. Iminka abaarahan oo kale, dee in caawimooyin degdega lala gaadho, kaydkii qaranku hadduu jiro lagala gaadhay, sicir bararkan isna caqabad kalaa in markiiba lagu daweeyo lala gaadhay. Marka waxay baynu u baahnay bal iminka meel foga tegine, dee dowladuhu adduunka ganacsi way wada leeyihin, oo dowladuhu ganacsiga ma aha inay ka samaynayaan muxuu ahaye dee sida ninkan faa'iido, laakiin faa'iidada ugu weyn waxa weeye inay bulshadoodana ku ilaaliyaan. Ganacsadu isagu dee wuxuu ka fikirayaa waa dantiisa iyo siduu u kordhin lahaa dhaqaalihiisa. Markaa si iyagiina dhaqaalihii loo bulshadii looga ilaaliyo, haddii xakamo la waayo way goosanayaan, ayay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay oo kale muxuu in suuqii lagu ilaaliyo. Waxyaabaha kale imika bal waxaad tusaale kasoo qaadaa, haddii imika maanta keliya basaska Hargeysa ay joojiyaan muxuu ahaayey shaqada, ama shidaal qaaliyo ha yimaado ama shuruuc wadda kale soo rogay ha noqoto, dadweynaha maxaa qaadaya?
Waata.
Dadweynaha maxaa qaadaya? Ardaygii buurta kala jeexan iskuulka dhiganayay maxaa geynaya? Waxyaabaha aynu u baahannahay dowladdu inay ganacsina samayso, shaqa abuurna uu yahay, because wax weeyaan dhalinyar badan oo bilaa camal xitaa ka shaqayn lahayd kaydadka qaranka, basaskii dowladda, dee all over the world meel walba uu ka jira, gaadiidkii kala dadweynaha. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay dowladda laftigeedu inay ganacsigii abuurto. Wax weeyaan maalina dee wax lama wada gaadhay in la yaro kordhiyo, maalinba la tadawur lagu daro oo shuruucdiina la diyaariyo. Agaasimoo kale kulley waxaan jeclaan lahaa in wasaaradda laftigeegii bal dib ay u eegaano xeerka kala xadaynta ganacsiga oo kale, dee caqabaduhu hirgeli waayey, hadday wax ka hor yimaadeen maxaa la bedeli karaa, maxaynu mustaqbalka dheer u dhigan karnaa, maxaynu mustaqbalka dhow kula tacaali karnaa. Marba inaynu tallaabo qaadno. Ileen wax weyn haddii mashruuc intaynu xeer samayno xeerkeenaas hirgeli waayo, waxaynu noqonaynaa un dee maalin walba inaynu qabyo kala soo bilowno moogti. Marka inaynu ganacsi dowladdu abuurto waxyaabaha baahida loogu baahan yahay. Marka hore barnaamijka muqadimadiisa waan kuu sheegay, waxa weeyaan dee sidaynu nabadgelyada u dhisayno aynu u ilaalinayno, aynu u baahanay shuruucdii dhaqaalahana inaynu ilaalino, because haddaan shuruucda dhaqaalaha la ilaalinin nabadgelyada laftigeegu saameynaya. Because markay dabaqada kala sarreeya ay bilaabmaan, markuu ganacsatadii dabarka goosato, maatidii markay muxuu ahaayey dhulka tagto, dee waxay dowladnimadiiba ku aaminayaan baa meesha ka baxaysa moogta. Kan ganacsadaana wuu khataro, dee meeshiisa marka la gaajoodo dee hangarkiisan iyo bakhaarkan iska furnaan maayo markay noloshiisan u sii adkaato. Marka waxaynu u baahanay inaynu nabadgelyada laftigeegu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha in stable laga dhigo, la dejiyo oo laysku ilaaliyo. Waa nabadgelyada qodobada dhigaba u ah.
Example yaro kalaan ku daraya kaa Liibaan.
Waata.
Siyaabaha waxaas loo controla meelo badan bay geli karaa.
Dhowr meelood buu jiraa.
Inaga niri sida aafooyinka iyo abaaraha iyo waxaa dhaca in reserves loo sameeyo, way ku habboonta marka xaalad timaado lagu dejiyo. Waxaa taasoo kale lamida kolkaynu iminka systemka lacagta iyo arrimaha ka hadlayno iyo sicir bararkeena kolkaynu ka hadlayno, baankeenu hal system uu ayuu inta badan ku shaqeeya.
Waa daabacada.
Waata.
Taa daabacadda uu ku shaqeeya. Tu kalena kolku soo daabacdo wuxuu sameeyaa, uu samayn jiray, marka waynu ka guuraynay, injection wax la yidhahdo la sameeya. Kolka la doonayo lacagtan suuqa ka fatahsan ee Somaliland in la soo xareeyo, dollar buu suuqa geliya.
Ayuu sii daaya.
Kolka la doonayo in maxaa la dhahday lacagtii dib loo fasaxana, Somaliland ayaa suuqa la geliya, dollarka lagu soo ursada kolka dollar baahda. Marka waa injection bay kaarabta bilaabaan.
Injection, ha, injection.
Marka kolka saasoo kale tahay, tanna waxba kama duwana. Waa kolka xaalad adagoo kugu timaado waxaad muddo temporary kaga bixi lahayd intaad ka gaashaamanayso ku samaysanayso ayuunbay la mid tahay.
Waata.
Marka kolka xaaladahaasoo kale yimaadaan in soor la iska haysto, kayd raashin la iska haysto, wax walba way dhici karaan. Ninka la yidhaha Maxamed Muuse Cawaale meesha aafooyinkii waxaa jooga shirar badan oo wada galay uu ku caban jiray arrintaas, uu ku doodi jiray.
Aafooyinka dabiiciga.
Anigu waxaan u arkayay inay tahay arrin muhiima kolka isagaba laga yimaado, way wax kastaa dhici karaa.
Marka ayay tahay in tallaabo ay ka qaado oo arrintaasoo kale cabashadooda loo gudbiyo.
Dee horta waxaa siyaasadda dalka hogaamisa xukuumadda, siyaasadda dalka xukuumadda hogaamisa. Dee dadkeedana way kula tiirsan kartaa, way kula tashan kartaa, because xukuumad dad la'aan dee ma shaqeyn karto. Marka iminkana dadku dee way la shaqeeyaan, laakiin waxaa la doonayaa wada shaqeynta iyo isfahamka in la sii xoojiyo oo la gaaro in heerarkaa tadxiyadda ah la wada gaaro, oo dowladduna volunteer garayso, iyaguna volunteer gareeyaan oo wax loogu talagalo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa jira daawadayaal dhinaca Facebook nagula soo xidhiidhay oo ra'yadooda noo soo gudbiyey. Daawadayaashana ra'yigooda waan xusi doonaa iyo su-aalihii ay noo soo gudbiyeenba. Sida caadiga ahna mar kastaba daawadayaashu door ayay ku leeyihiin inay ra'yigooda iyo su-aashoodaba noogu soo gudbiyaan bartii ay noo soo marinba karaan ee Facebook iyo Twitter. Khadka telefonkana mararka qaar ayaynu ku wada xidhiidhi doonaa oo aad kaga qayb qaadan doontaan barnaamijka. Daawadaha koobaad aan jaanis ka helay inaan magaciisa soo gudbino aan idiin sheego waa professor. Waxay leedahay magacaygu, inantani waxay leedahay magacaygu waa Ismahaan Axmed Yuusuf. Waxaan odhan lahaa ganacsatada ayaa naxariis daran ee dadka ha u naxariistaan dadkan hadda ay saameeyeen abaaruhu, bay tidhi. Axmed Dalmar Axmed Xasan Aadan oo runtii barnaamijyo horena nagala qayb qaatay ra'yigiisa noo soo gudbiyey wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Xasan Aadan. Muu sheegin halkan joogo. Aragtideedu waa in la xoojiyo oo la soo celiyo awooddii baanka dhexe, lacagta dowladdana la xadido, waxyaalaha dabadda laga soo dhoofinaya ee dalka soo gelayana iyagana la Macnaha wuxuu ka wadaa baan u malinayaa in lala socdo. Aan ku daro daawadaha saddexaad. Inantan magaceeda waxaa la yidhahdaa Huda Cabdiraxmaan. Waxay tiri waxaan ku noolahay Burco. Sicir bararka waxaan leenahay dowladdu hadday jebisay dollarkii qiimaha maciishadana ha jebiso. Waa tahay, waad mahadsantihiin daawadayaal, ra'yigana waad ku mahadsantihiin. Liban, maxaad is leedahay xalka waa lagu xallin karaa sicir barar?
Nuuradiinow, horta xalku dhowr qaybood buu ka imanaya. Laba qayb meelood way ugu muhiimsan yihiin. Horta waa tabaanka iyo muxuu ahaayey wasaaradda maaliyadda laftigeeda. Wasaaradda maaliyaddu iyo baanku waa isgarabsadaan oo dee sixir bararka iyo kobaca dhaqaale wadan gaadhaba, in sixir barar la kantaroolo iyo in kobaca dhaqaale wadanku gaadhaba waa labada budhiga u ah. Ilaa 10 qodob baan sheegi yara dul carari lahaa laftigeygu oo talooyinkan u arko in hoos shilinkana ay xoojinayaan, sixir bararka laftigiisana lagula tacaali karo. Qodobka koowaad waxa yidhi horta baanku inuu noqdo baankii rasmiga ahaa ee kantarooli lahaa. Imika hadduu doono dee yuu degdeg u noqonin, laakiin waxa weyaan in laga shaqeeyo, la dhiso, la kobciyo oo siyaasaddii baan ay shaqeyso, monetary balance policy laga shaqaysiiyo, in dib u eegis ballaaran laftigiisa lagu sameeyo hanaankeena cashuuraha aynu u qaadno, oo cashuurta tooska, cashuurta dadbani way taabataa dadka. Haddii maciishada cashuurta in yar ay ku korodho, bulshada iyo ganacsatadu isu soo dhaafinayaan. Cashuurta macaashka iyo mushaharooyinka iyo waxaasna dhaqaalaha way u wanaagsan yihiin, oo cashuurta tooska ma taabato, dadban baa dadka u soo gudubtaa. Taaba laftigeega in wasaaradda maaliyaddu ay xoojiso, dib noogu eegto qandaraasyada iyo liisamada iyo ganaaxyada iyo waxyaabahan macaamilaad kale iyo hay'adahan adeegyada bulshada bixiya ee macaamilku jirana, wixii ay qabanayaan inay cash ka dhigaan. Waxaa halkaa cash ku jiraya dee mushaharooyinka laftigooda inay cash ku qaataan, agaasimayaashii, wasiiradii, muxuu xildhibaanadii, in cash lacagtii oo lacagtiiba noqoto lacag la aamino lahaanshaheedii iyo sumcaddeedii.
Dadka shirkadaha dee bareftiga ka shaqeeyaana sidoo kale ay ku qaataan.
Horta intaan loo soo gudbin muxuu ahaayey kuwa waxay ka soo bilaabmaan haani gumbi ka tolantaa, because haddii wasiirkii uu ku qaato doolar lacagtiisii, dadkii kalena maxaa marka markaynu tan iyada soo kantaroolo, kuwii kalena way karayna.
Waat
Marka bal in kuwa laftigooga iyadana xoog la saaro, laga cunsiyo xawaaladahan iyo muxuu ahaayey baanankan ganacsiga laftigooga, shuruucdoodii inuu baankii dhexe maamulo, kaydkoogii la dhigo, lala socdo oo uu baanki noqdo dee inuu maamulo, because baanku wax weeyaan waa dee baanka baananka. Marka baanka la sheegayo dhexe dowladeed waa baanka baananka. Marka maadaama baankii baananka yahay, inuu iyagiina la socdo oo aanay noqon dee jaantaa rogonta.
la socdo.
In la sameeyo bal waaxdii consumer price index oo hay'addaasi ay noqoto heerka wax kordhay.
Soomaaliga
Waxay noqonaysaa meeshii lagu kaydinayey maciishadan daruuriga iyo waxyaabahii dalku baahi u qabay in farqigooga bishan haddii bariisku uu $10 ahaa, bisha dambe ma $11 buu noqday mise $11 iyo bar buu noqday, ma 10 iyo bar buu noqday? Marka waxaa la helayaa bal sixir bararkeenu laftigiisu heerka uu gaadhsiisan yahay, oo dee imika cabir rasmi aynu sheegnay uu jiro, wuu socdaa uun. Marka taasi waxay dawo ka tahay in markuu aada u kordhayo bal tallaabooyinkii la qaadi lahaa inay xukuumadduna qaado, ay kala socoto, bulshada laftigooguna ay la socoto, oo labadii dhinacba ay wixii wada socdaan, ayay hay'addaasi laftigeegu dawo ka noqonaysaa. Marka waxyaabaan ku talina waxa weeyaan in hay'addaa laftigeeda la yegleelo oo lala socdo sanadlihii. Xitaa waxaynu helaynaayo ay faa'iido inoogu leedahay marka laysu soo geeyo sanadkan sixir bararkii ma 1% buu kacay, ma 2% buu kacay, ma 3% buu kacay, miyuu hoos u dhacay?
waat
Waa waxyaabahaynu baahida u qabnayn jirin moogti.
waat
Marka kuwaa laftigooga inaan yegleelno. Waxyaabaha u baahan laftigoogu exchange rate policy-ga oo central bank leeyahay in la dejiyo oo duruuftii waddanka laftigiisana dee lagu dabaqo, maadaama lacagteenu outside aynaan wax kaga soo iibsan karaynin, laakiin in lagu dabaqo oo la dejiyo. Waxyaabahan u baahanay kaydka qaranka laftigiisa in la sameeyo oo faa'iido weyn inoo leh. Xeerka kala xadaynta ganacsiga wejigii hore hadduu ku socon waayey iyo caqabadii ka yimid in la eego oo wejiguu ku soconayo aynu u dhigno si markaa wixii ay isula jaan qaadaan. Tallaabooyinka marka wax lala tacaalaya laftigooga haddii ay kala horbilaabmaan waa dhantaalan oo qof dee awrka haddaan la rarin oo caynka iyo baydaba loo jiidin oo dheeliga laga ilaalin, rarka inta dib loo fadhiisiyo waxay noqonaysaa in dib haddana loo raro. Marka waxyaabahaas dee waa waxyaaba isdhamaystiraya. Marka in mar la wada bilaabo siday kolba baahidu tahay, De xukuumadda aad bay ugu mahadsantahay in bal la baraarugay oo laftigeegu de baraaruguba waa dan tallaabooyinka la qaaday ilaa haddana xumad jebintuna de mar walba horta intaan dawada la gaadhinba bukaanka marka la keeno waa in xumad jebintii lala gaadha. Marka dee xumad jebintii haddaan dawadiina loo raacin oo dawooyinka la dhamaystirin way istaagay saa halkiin bay kasoo noqonaysaa. Marka bal in waxyaabaha la dhiso oo laysla jaan qaado ayaan ku talin lahaa.
Waa tahay Aadan, xal maxaad u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa horta tallaabooyinka intii muhiimka ahayd u horeysay waa la qaado, madaxweynuhu kor ku dhawaaqay, laga soo bilaabo waa la qaaday. So waxaa lagu soo qaaday lacagteenii awoodeedii qiimaheedu uu dhacay ayaa la empower gareeyo, sare loo soo qaaday. Taas horta waa dadaal weyn oo aada iyo aad u muuqday wey. Bahashana in maaragta markaa jeclo weyn loo hayo lagu ilaaliyo waa very important, waa resourcekii dalka.
Ha.
Waat.
Ganacsatada xoolahan hayaan laftooda waa xoolii dalka un, marka in iyagana la ilaaliyo waa marmar baa waxaa isweydiiyaa dadku bariiskiina way ka damqaneen, qaadkana ka damqan maayo, qaadkana
Amni haddaanu jirin marka inaan
Waat.
ka damqan maayo. $640 milyan oo trade balance deficit ayaynu meelaha qaarkood kaga jira, mana dareeno, kamana hadalno, kamana doodno,
ku jira
Waat. Oo qaadkaa qaaligaroobaya bulshada kama hadasho.
waxba lagama hadlo.
Waat.
u daroogisayn dee dad wararsan
Waa iska sakhraan oo kale.
Ha, qaadkaana lagu qaaligareeyay wax leba maanaan maqal haddaba.
Marka cuntadii waynu dareemaynaa, de waa ka dhimanaynaa, waa bakteen oo in laga hadlo dee waajibba weeye in la wada shaqeeyo.
Waat.
Xukuumadda iminka dadaal badan bay wadaa, waa tano sixirka hoos bay dhigtay, lacagtii empower gareysay, awood bay u yeeshay. Maxaa dhahday, lacagteeni baxaysay lumaysayna in dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka ka wada shaqeeya wey. Qaadka salaada inoo soo gala saqda dhexe ilaa subaxa kale u socda, mar qura isma taago.
Waat.
Isaga laftiisa in limit loo sameeyo
Maalin walba intaasoo baabuuroo lacaga ayaa gobolku ku dhacay naga baxa.
Waat.
Lacagtaa baxaysana waa halkan isagana doondoonay soo. Marka in kaana policy kale loo dejiyo oo laga fikiro oo lacagtii noogu soo baaqato. Waxaa kaloo iyaduna muhiima badeecadahan dibadda ka keensano 90% dibadda laga keena, special raashinka dibadda ka keena.
Waat.
Dal dhanooda waxaan ku noolaanayaa wax ummadi leedahay oon isaga waxba la soo baxayn lama arag. Deficit iyo inflationna ka bixi mayno haddaynan dalkeena aaminin oo inaan wax beeranin oo waxaynu cunayna at least aynaan la soo bixin oo aynaan ka maarmin waxaan dibadda ka keenin. Haruurkeena iyo arbakideena iyo digirteena iyo wixiina dee way buuxaan, dhulkeena waan haynaa, dhul inaga litaa wax la soo baxa. Marka taana in lagu dadaalo marba in la jaro baahida, marba inay naga go'do oo raashinkii badnaa aynu qaadana kolka intan la soo baxno kala barh baa inaga go'ay baahidaan dibadda ka keenay. Iminka kuwii yaraan waa naga baktiyen, kuwii waaweynaan waxba kuma noola. Marka taasina waa arrin muhiim ah oo inaan dalkeena aaminin wax ka beerano in lagu talagalo. Waxaa kaloo jirta khayraad badan oo kaloo wax inoo tari karaya oo iyaguba cunto ah baynu leenahay, haddana ma naqaano sida loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah kalluunkii badda ka buuxa ayaa ka mid ah, maba cunno, ma naqaano.
Waat.
Sariibad lagu iibiyo hagaagsanna maba laha.
Waat.
In isagana sariibada loo sameeyo oo dadka sidii baryaha qaarkood la samayn jiray la yidhaahdo waa isba waa raashine isagoo jaban hilibkiina iibsada, waa iyaduna waxyaabaha.
Waa tahay, waan soo noqonaynaa kalluunka iyo hawshiisa mar gaar aynu ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Daawade Facebooka isna ra'yigiisa noogu soo gudbiyey wuxuu leeyahay: magacayga waa Idris, waxaan odhan lahaa wasaaradda ganacsigu waxaa waajib ku ah inay la socoto isbeddelka qiimaha badeecooyinka suuqyada ee ganacsatadu sida ay doonto ummadda uga iibinayso, qiimaha ay doontana kaga iibinayso. Barkhad Xasanna waxa uu leeyahay ganacsatadu dadka ha u naxariistaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal ra'yigiina aad noo soo gudbinaysaan oo ah baalasha uu barnaamijkana mar walba ku duuli doono. Gabagabadii, fariinta aad bulshada iyo ganacsatada iyo dowladda ugu diraysa.
Dowladdii oon aniguna ka tirsanay waxaa nagu waajiba inaan wixii shuruuc ahayd dadku u baahan yahay inaan sidii loo dhamaystiri lahaa aada ugu dadaalo oo la dhamaystiro, oo kaa Consumer Protection Act aan sheegayo, kan kala xadayntan wixii ka dhiman la dhamaystiro. Taas waa dowladda waanoo diyaar, way u soo xaydatay marka inay hawsha wax ka qabto, dadkeeda way u damqatay. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, ila way u damqatay. Maxaan idhahdaa, waa taa loo dadaalayo, marka inay iyaguna la ilaaliyaan wixii la ilaalinayo ilaa maslaxadii ummadda ayaan kula talin lahaa.
Ganacsatada waxaan oran lahaa, walaalayaal, iskuma wada jirtaan, qaaran baa kulley saase. Haddii dadkan uu bakbaktiyo, cidaa wax ka iibinaysaa ma jirto. Hadduu dalkan laga baabao, cidaa wax ka iibinaysaa ma jirto. Marka waxaan oran lahaa, in badan baa soo macaashiisa oo wax soo wadwadeen. Maanta bal waxaad yeelaysaa, laga bilaabo dadkiina u tura, u naxariista, macaashka maxaa dhahday badanaya ragga qaarkii doonaya hala yareeyo, dadka si ay u noolaan karaan oo idinkuna shaqo uga heli kartaan oo shaqaysan kartaan, qiimihii iyo culayskii dadka uga dhimo. Maalgelina dalka ku sameeyo, rag ku sameeyo way jiraan, laakiin maalgelin badan oo dhalinyarada u camal lahaadee dadka shaqo siiso, shaqay ka helaan oo aan qabyaalad iyo wax lamida ku dhisnayn abuura baan oran lahaa.
Aad baad mahadsantahay Aadan Liban, fariintaada ugu dambeysa adigu.
Walaal, fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan in baankaa dhexan aynu xoojino oo siyaasaddii monetary policy-ga waddanka ku shaqeyso, fiscal policy-ga maaliyadduna uu shaqeeyo, xeerkaana ay wasaaraddu ay noo dhamaystirto. Aad buu ugu mahadsan yahay agaasimuhu inuu xilkaas gudbin doono. Waxaa kaloon ku yara xoojin lahaa bal xeerkii maalgashiga laftigiisana wixii ka dhiman iyo hadduu jiro laftigiisana in la xoojiyo. Waxyaabaha dee investmentkeena horjooga waxaa ka mid ah haddaan warshad qofka keeno, adduunka waxaa jira warshadaas markay innovation tahay, inagoo kale innovation bay noqonaysaa wixii warshada la soo kordhiyaa. Pattern wax la yidhaahdo oo ah qofkaasi inaan laga daba keenin muddo isla tiyo kale inta uu soo kabanayo. Marka waxyaabahaasoo kale aynu dhamaystirno, baankana aynu xoojino, shuruucdaasoo oo dhan aynu u baahanay qabyadana la xoojiyo. Dee amnigiina wuxuu ku xidhan yahay ganacsigeena aynu hagaajino iyo dhaqaalaheena aynu sugno, because waxa weeyaan dhaqaaluhu haddaanu sugnin amniguna jiri maayo. Marka waxa weeyaan amnigeenii iyo dhaqaalaheeni way isku xidhan yihiin, guud ahaan dunidana way isku xidhan yihiin. Marka in la dhowro oo sidaynu nabadgelyada u dhowrayno dhaqaalahan aynu u dhowrno oo fariinteena ugu muhiimsan aan doonayo inaan gudbiyo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay sixir bararka iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu isku iman doono toddobaadka soo wajahan iyo barnaamijkeena arrimaha bulshada, waxaan idinkaga sii tegaynaa dhammaantayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.